Waa dhacdooyinka caalamka waaweynaa daawashana qiimaha leh. Qaybtan waa qaybtii saddexaad ee dhacdooyinka caalamka ee wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinaha dhinaca duleensiyada. Aan sii wado 16-kii bishan waxaa laleeyahay iyadana waxaa dhacay iskuday dil oo uu ka badbaaday madaxweynaha wadanka Serbia. Serbia waxay ka mid tahay wadamada diiday in ay u kala hiiliyaan Ukraine iyo Ruushka, islamarkaana qaatay siyaasadda loo yaqaano siyaasadda dhexdhexaadka iyo qunyar socodnimada. Taasna waxaa la sheegay in ay noqotay mid ka mid a dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee dunida ee muuqda in la isqarjamsiinayo. Haddaba waxaa kaloo jiray in 17-kii bisha May uu ka dhacay dalka Burkina Faso, isagana waxaa la yidhi dhaqdhaqaaqa ciidanka ay sameeyeen military ka hor imaanaya, oo markii u horeysay Burkina Faso waa tii lagu kala baxay ee dhowrka jeer afgambiyada isxiga ka dhaceen, laakiin saraakiisha hadeerta dalka Burkina Faso maamula waa niman u janjeera dhinaca wadanka Ruushka. May 18-keediina isku day afgambi xarunta Kinshasa ee Jamhuuriyadda DRC ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo ayaa dhacay. May 19-keedii madaxweynihii Iiraan wadinka og iyo wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda inay ku dhinteen shilka diyaaradda lagu sheegay. Intaasuba waxay haddaba ku tusinaysaa dagaalka qabow ee dunidu marka uu bilowdo, sideedaba waxaa hordhac u ah dadka yaryarka gaagaabka oo dhan baa la laaya. Markaasi dagaalka qabowna marka ugu dambeeya, markaas dambe quwaduhu isku soo baxbaxsadaan, waana rifitaan dhinaca awoodda oo la isrifayo. Markaad rabtid inaad qolo rifto oo kan kale rifto, aad mid kale rifto, haddana aad rifto, haddana aad ka kale rifto, yacni waxa weeye waa marka ay ugu dambaysa qofkii bannaan baad soo taagaysa. Hadda Midowga Soviet maxaa lagu sameeyey? Waa la kala furfuray, waa la kala furfuray, dhibaatooyin aad u xooggan baa la geystay. Dabcan markii dhibaatooyinkaasoo dhan ay dhaceen ama waxaasoo dhan ay dhaceen, waxaa dhacay ugu dambeyntii ama yimid wax loo arki karayo ugu dambeyntii inay awooddii dalka Ruushku ay wiiqantay. Kadibna dee cidlo isdhiiba un baa lagu yidhi, kadib gacaha kor u taagay, kadibna saasaa dhacday. Madaxweynaha Ruushka ayaa aaminsan xitaa Vladimir Putin in waagaa saas lagu sameeyey, oo markii horeysay garbahaaga haddii la cuno, dadka taageerayaasha, dadka agagaarkaaga haddii la wiiqo, oo waa ta Soomaalidu tirahdo xaniyuhu kuwa kugu jira maya kuwa garab yaalla. Marka haddeerta dagaalka qabowgaa saasoo ku bilaabanaya. Dhinaca kale waxaa jira markaa in dowladda Maraykanka lafteeda ayadoo farabaas baa lagu haya. Faraha baas ee dalka Maraykanka lagu haya waxa ugu weyn ee ugu badan waxa weeye iyaga samcad ahaan ayay meesha uga sii baxayaan. Maraykanku markaa wixii uu hadoodilayay iyo adduunka wixii uu u sheegayay oo dhan ayaa meesha ka baxay, oo ahaa wixii aan idiin tiriyey barnaamijkii qaybihiisii hore aad ka daawateen warbaahinteena Horfadhi Media, oo ay ka mid tahay waxyaalihii waaweynaad ee 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 aan idiin iri: international law, international law 1, international conventions, axdiyada caalamka iyo sharciga caalamiga ee adduunka, kala dambeynta, multilateral agreements waaweyn ee kan Qaramada Midoobay, the UN top waxaa la yihahdaa, the world top party baa la yidhahdaan, adduunka jirka ugu sarreeya, meesha ugu sarreeya bay yidhahdaan, moogta ayay yidhahdaan. Wixii oo dhan baa wiiqmay. Kadibna dee markaa Maraykanka cidlo ayuu is soo taagay. Dalka kale ee isaguna hadarta qarimay ee awoodaha isdhaafsiisan waxa weeye muujinaya in dalalka reer galbeedka ilaa xad ay daadegayaan oo jaranjarooyinkoodu jaranjarada hoose dhinaca hoose u socdaan. Marka hore kor bay usoo socdeen. Waxaa ka mid ah dalka Faransiiska. Faransiiska wadamadan qaaradda galbeedka ee Afrika isaan madoobaha waxay hadeerta go'aansadeen inay si rasmi ah ula dagaalamaan. Wadamada waqooyiguna qaaraduna iyaguna si rasmi ula dagaalameen. Wadanka la yidhahdo Morocco iyo wadanka la yidhahdo, wadanka kale la yidhahdo Algeria, labaduba hadda waxay bilaabeen qorshayaal ay afkoodii ku baabiinayaan. Waayo Faransiisku wuxuu ahaa gumaystayaashii Afrika soo maray kuwa ugu xunxun wey. Fiiri Ingiriiskaasi, Ingiriisku moogtahay dagaalyahan buu ahaa. Marka inaga especially wayna la dagaalama. Dagaalkuna waa xaal rag, waa xaajo rag wey. Waynu isdilay, waa ina kala qaybi, kala qaybsanaantana inagaa isugu wacaneen oo inagaa bulsho u nugul. Caalamu islaam bayna taa kala mid ahayn. Inta badan waxaan cunfiga qabiilka baynu u aadi, cunsurkan qabiilkan aad ugu nugulnayn. Marka arrin uu horey usoo tijaabiyey oo Carabta ku tijaabiyey bay ahayd. Marka waa inaga inagu tijaabiyey, wayna u shaqaysay, laakiin de waynu isdilay, waa kala adkaanay, moogtahay, waa waynaga adkaaday markaynu dagaalanay. Dee 20 sannadood diyaaraduhu inoo adeegsaday waa inaga adkaaday. Laakiinse ogoobey markii arrintaas dagaalkaasi waxyaalaha inoo keentay, dagaalkaasi wuxuu inoogu kacay in dadka ay baraarugaan. Si kastaba dadku ha ugu kala qaybsanaayeen dagaalka, si kastaba ha loogu midaysnaado markii hore, markii dambena ha loogu kala qaybsanaado, laakiin markii dambe yani Ingiriisku wuu is ururiyey markii dambe. Marka eeg, si aysan dadku markay bulshadu markacdo oo dagaal 20 sanadooda ee dowladda Ingiriis ku gashay oo aysan ka filayn Afrika oo dhan, oo diyaarada keentay, oo qarash weyn gashay, oo intaasoo ciidan oo 47 goobood lagu dagaalamay, marka wuxuu yareeyey saameyntiisii. Dadka qaar baa waxay yidhahdaan heshiiskiibay ku jirtay, heshiiskii dadkii beelihii la galay heshiiska ayay ku jirtay bay yidhahdaan inuusan ku dhalin ku dhaqan. War waxaas adduunka kama shaqeeyaan. Nin aad isku dhiibayso horta shuruud ma ku xidhi kartaa?
Heshiiska waan hayaa, moogtay. Heshiiskan waa caalami, waa heshiis caalami. Wuxuu Chatham House buu yaalaa. Heshiisku beelaha la galay, shanta beelood, lixda beelood ee qabaa'ilka waqooyiga Soomaaliya dega, shan ka mid uu la galay heshiiskaasi. Dadka qaarkood waxay yidhahdeen waxaa lagu daray tii saldaanada Warsangeliya ayaa lagula daray oo la yidhi shuruudo noocaasa ku jira, waxaa la yidhaha kuma dhali kartid, kuma dhaqan kartid. Waxaas that's fake, it's not true. Markaan kuu sheego sababtoo ah waxaa weeye Ingiriisku markaa isagaa gacanta saraba lahaa, kolkaa xitaa cid kasoo horjeeda ma jirin, xitaa Daraawiishi ma jirin. Sidee buu markaa u qaadan karaa waddan gumaysta odayaal cimaamado xidhan oo ogolaaday waddankiisa inay kusoo dhaweeyaan, kuma dhalan kartid ee kaalena xukun oo kaale kuma dhaqan kartid? Maya, arrintu waxay ka timid markii lala dagaalamay ee la xanuujiyey ee uu arkay dhibaatada Soomaalida ee hal adeega iyo kala adeega Soomaalida, isagaaba iska ururiyey. Isagaa markaa xitaa diiday gabdhaha in waxbarashada lagu daro, isagaa kaniisadihiisii o dhan markaasay yaraadeen, waa lala toosh baa lagu iifiyey, dhiig baa daatay, rag 200,000 oo qof baa ku dhintay, 200,000 oo qof baa ku dhintay dagaalkii Daraawiish. Sidaa daraaddeed Faransiisku wuu ka duwanaa. Marka halkan u socda marka waa Faransiiska. Faransiisku gumayste asal u ahaa, xun buu ahaa. Ingiriiskana wuu ka xumaa 100%, waayo isagu dadka dhaqankiisuu beri jiray, wuuna dhex geli jiray dadka. Sidiisbana gumaystuhu hadduu ku dhex galo, diintaadiina kaa rar, adigana ku dhibaatay. Afka adeerto inaga muxuu yidhi mayd maxaa u dhameeyey kaalasiisda maxay ii sheegeen aayadda Qur-aanka Ilaahay markii uu la hadlayay qoomkii Caad baan malanaya inay ahaayeen, markii qoomkii Luud, dabcan qoom Saalix ayay ahaayeen baan malaya, markii qoomkii Luud la burburiyey baa la yidhi aayadda Qur-aanka waxay wamaa kaana qoomu Luudu minkum min biciid, soo ma ahayn? Reer Luud haddaba duleedkiina waa idiin muuqda baa lagu yidhi, moogta. Yani just fasiru fi lardi, moogta, just Ilahay markuu leeyahay dhulka kusoo socsoco, meesha Camaariye iyo Saduum halkan iyo meesha lagu burburiyey qoom Saalix, yani waxaa leeyahay the few waxay isku jirtaan maaragtay 100 kilometers. Marka waa inaad soo socotaa. Marka maxaan ka wadaa? Waxaan rabaa, moogtay, warkeenu inuu taageero lahaado oo caddayn lahaado, moogtay. Innaga Faransiisku halkuu inaga qabsaday, innaga dhulkii Somali country baa la odhan jiray dhulkeena Soomaali. Markii horeysa dhulkeena Somali country la odhan jiray. Marka Faransiisku halku dhaxal u helay, wuxuu helay Obokh. Marka Jabuuti magacan iyagaa Jabuuti la baxay inoo bixiyey Obokh, xeebaha Obokh baa la odhan jiray, xeebaheena Obokh Jabuuti maanta loo yaqaano wuu qabsaday. Maxaa lagaga hadlaa maanta Jabuuti? Afkooda fashalka dowladdu waa maxay? Sidee hadeerta dad badani u dhaqmaan Jabuuti? Markaa Jabuuti tagto maxaa dareentaa? Ma la sheekaystaa dadka Jabuuti? Dadka Jabuuti waa dad aad u fiican, shacab ahaan waa dad aad u wanaagsan oo runtii dad gob ah oo dhib yar oo laakiinse de nasiib darro dhinaca hogaankaabaa ku dhacay. Laakiin waddan strategy haysta, one of the most strategic place on earth wey, adduunka meelaha ugu istaraatiijisan bay ku jirtaa. Maanta ma jireen Baabulmandab iyo meesha la yidhahdo ii sheegeen iyo meesha Canal Suez, $10 billion bay ka heshaa dowladda Masar, iyadana kama istaraatiijisan. Laakiinse the family business baa laga dhigay, unfortunately. Laakiinse maxaa Faransiis ku sameeyeen? Waxay ku sameeyeen ilaa hadeerto waa meesha keliya ee Soomaali leedahay ee lagaga hadlo luqadaasi lagaga hadlo. Hataa haddaad Soomaali Galbeed weli Etoobiya gacanteeda kuma jirto, afka Soomaaliga iyo official waa iskuullada oo dhan Jijiga waxaa lagu dhigaa af Soomaali. Dadka af Soomaaliga way kaa badiyaan qoritaankiisa iyo dadka dee ugu xigmada badan baaba kasoo baxaba Soomaali. Haddii laakiin afkooda la bedeli lahaa, dadku saama ahaadeen, way isdhin rogi lahaayeen, luqad kale la soo bixi lahaayeen. Kolka dalkaasi Faransiiska, wadamada reer galbeedka Afrika, 70 sanadood kadib xornimadooda hadday rabaan inay isbedelaan. Senegal hadda waxay ku dhawaaqday inay afka Carabiga ku bedeli doontaa Faransiiska. Wadanka la yihahdo Algeria Carabiga iyo Ingiriisiga iyo luqadda labaad u bedesheen. Wadanka Rabaat, magaalada caasimadda ee Morocco, saas oo kale ay sameynayaan. Wuu ku daayey isaguna, waa history weeye. Hadda Macron waxaa lagaga kacay deegaanka la yirahdo New Caledonia. New Caledonia waxa weeye waa deegaan strategic ah oo dadka qaarkoodna Caledonian way dhahaan, loogu dhawaaqaa afkaas maaragtay dadka qoomiyadda Kanak saasay ugu dhawaaqaan Caledonia. Dadka indigenouska ee asaliga ee deegaankaasi degan waxay yidhahdeen annaga niyow intan ka badan Caledonia kuma jirto korno. Caasimadda markaa deegaankaasi waa deegaan horta halku ku yaalla badda Pacific ku dhex yaalla, waa territoryga xarunta ugu weyn waxaa la yidhahdaa Nomia, waa caasimadda Caledonia. Waa maamul maxamiyadeed ay haystaan. Dadka ayaa ku kacay. Dowladda Faransiiska waxay dusha ka saaran tahay oo ay leedahay waxaa ka dameeyey oo arrintan soo abaabulay dalalka, waxay yidhahdeen, Azerbaijan iyo waddanka Turkiga oo doonaya naga xoreysta. Turkiga iyo Ruushku haa way kasoo eryadeen qaaradda geeskaas galbeed, way kasoo eryadeen, waana run, ayagaa soo baacsaday. Laakiin Caledonia waa meel strategic oo lacag badan ay ka helaan oo dad badan aysan ku noolayn, laakiinse meel aad u qurux badan oo ay lacag badan ka sameeyaan wey. Ogoobay haddaba.
Gumaystihiibaa awooddiisii meesha kasii baxaysa oo sii baaba'aya. Ingiriiskiibaa soo ootay oo baktigu xalaal u yahay. Way ku degdegeen xataa inay Midowga Yurub ka baxaan oo ay kusii kaarti baxayeen, laakiinse hadeerta maxay taagan yihiin? Nafsi nafsi, meel ay ka baxaan oo ay ka neefsadaan ayay laayihiin. Caledonia batriye hadda waxay u egtahay in wadamada reer galbeedka meelaha ugu badan ee laga soo saari doono ay noqon doonto goobo kale oo horleh iyo dhul kale oo baaxadiisa leh in laga soo saari doono ay noqonaysa. Hadda madaxweynaha Faransiiska wuxuu ku sugan yahay 2 habeen Caledonia ayuu ku New Caledonia ayuu ku sugan yahay, isagoo raadinaya inuu ciidamada halkaasi ay ka dagaalamaan dadka halkaas baaba'san ee noloshooda adkaatay Kanaag ee lasii xanuujiyo, lasii dureeyo, lana sii dhibaateeyo. Haddaba haddii adduunku dhammaaniga weyn ee dhinacaasa uu ku jiro dagaalka qabow, waxyaalaha la yaab kale waxaa weeye waddan kasta oo awooda in buuq lagu furo ayaa la rabaa. Maraykanku marka ogobi aan mar kale haddaan dib iigu soo celiyo, isagaa buuq isku fura ee cuduna buuq kuma furteen. Sababta waxa weeye Maraykanka hadda shidooyinka faraha badan way ka yaryihiin isaga wadankiisa. Hadeerto meelo badan oo region isaga hadeerto waxay u muuqdaan arrinta Bariga Dhexe isagaa tuurta saartay. Ma maqashay? Cidi ima diran, anaa isdiray. Cid ima diran ee anaa isdiray. Xaaladda Bariga Dhexe mas-uuliyaddeeda isaga hadeerta dusha iska saaray. Israa'iil isagaa shafka u garaacday oo yidhi anaa difaacay, anaa difaaci doona. Anaa mid ka mid a xeeldeerayaasha dadka Maraykanka maalinta wuxuu yidhi waniba Maraykanka wuxuu dhahay gobolka 51aad may ka dhigtaanba Israa'iil, saasay ba u arkaanba. Lianna sababtaasna dad badan oo Maraykana wata ay ku qanci la'yihiin, waa Maraykanku ay ka xanaaqsan yihiin, waana ta ay leeyihiin annaga hubka yaga iyo cashuur bixintayada walaalayaalow lagu xasuuqi maayo, dumar iyo caruur laguma xasuuqayo. Waa ta ay leeyihiin ee ay diidan yihiin. Kolka qaybta afraad ee barnaamijka markaasi ayaynu geli doonaa oo aan markaasi qodobo waaweyn iyagana idiin sheegi doona.